May, Jareerweyne waa waatii maalintii lasoo baaray oo WhatsAppka haddaa xasuustid mulki Jareerweyne waa buu.
Okay, marka adiga ninkaaga muu ahay ninka?
Haa, ninkaygu ahaa.
Okay, adiga muu kuu sheegay marka hore u qabay masuu kaa qariyey?
Wuu ii sheegay inuu qabay.
Haa, waa ogeydba. Waaya, arrinta kale waxaa weeye ninkaaga qabiilkiisa yuu yahay?
Yaa?
Ninkaaga qabiilkiisa yuu yahay?
Qabiilkiisa maxaa laga rabaa?
Maya, waxaa isku qabanay Ya?
Sagaal wey. Sagaal wey.
Sagaal wey miya?
Sheegaal weyn weyaa.
Ma sheekhaal baa mise waa qolo kale?
Naaka may kundana jiddo.
Ma ku fahmin, hal xaba kama fahmin. Ninkaani waa qolo ma ninkaaga? Ma sheekhaal baa mise waa sheedaal weyn? Ma sheedaal baa mise waa sheekhaal mise maxuu yahay? Ku dhawaaq.
Sheegaal waa qabiil soo dhagoonso, sheeqaal waaye. Ma fahanti?
Ayo, waxaa dhahay adi inaa ilmahaaga oo si fiican aa u haysatid, anna cunugan saan ugu silco, haddana beri dhiiga isku soo shubi rabaaye. Beebiyey, maxaa ka leedahay aa dhahay. Baloogay i saartay. Baloog markay i saartay, naag maa mas-uul iiga qaadi kartaa? Ani naaga ahay, iidna naag waa iida. Haddii lagu soo jeesto, mas-uul ma iiga qaadi kartaa? Meeshaan waxaa u imaada adeer Abti Daahirow, ninkan cunugan anaa wax usoo diraayo inuu idhaha uu imaaday. Gabadhan gabar walaashee waaye, si nadiifay ila hadashay, laakiin meheraa ku leeyahay, meherkee ima siinin, si sharaf leh iima dhaqanin. Cadaalad weynaa u baahanahay. Gabadhan baloogay isaartay. Markaa cod laba mar cod u duubo, baloogay isaartay. Gabadhii lambarka aa u dirsadayaa waay. Waxaa dhahay gabadhii baloogay isaartay, sis wax u jiraayaa dhahay. Waxay tiri haddee baloog ku saartay iska dhaaf hee ay igu tiri. Haddana gabadhiyaa maanta igu soo naqat, waxay tiri arrintan oo Daahir Calasow inaa iska dhaaftid, gabadhaan maa kabar sugtid. Waxaa dhahay gabadhaan ma kabar sugi kari, naafaa ahay, hal lug way idhaceeyaa dhahay, dhinac waa ka boqsanahay. Waxaa u baahanahayaa dhahay an cunugan inaa leega qabto oo bil walba lii dhaho intaasaa kuu awoodaa, waa kaa in lee dhahaa u baahanahay. 9 biloodaa soo silcay Abti Daahirow, cadaalad weynaa u baahanahay, been kuuma sheegay. Naafaa ahay, dhinac dhan way iga boqsan tahay, ma socon kar. Laba mar haddaa socdo lugta way idhacee, abtiyo. Marka naag iida naag waa iida in la dhahaa ku filan, baloog saar naagtan dambiyay kusoo wicin haddii la dhahaa igu filan. Makasti saas darteeda adig kugu imaada abtiyo, maahina iida si sharaf leh ila hadashay. Si sharaf leh markay ila hadashay, haddana baloogay isaartay. Baloog markay isaartay, aniga naaga ay waa shakii abtiyo, wax iima qaban karta. Baloog saar la dhahaa iigu filan. An ninkan cadaalad weynaa aaga baahanay, 9 bilood afkee derbiga u jeeda.
Meherkaaga meherkaaga kule meeqa waay meherkaaga? Muxuu ahaa meherkaaga? Meequu ahaa?
Meherkeygaa ku leeyahay waa 3, 4 garaan dahabaa ku leeyahay, 4 garaan oo $65 lagu dhuftiyaa ku leeyahay.
Waa $200, 240, 200 iyo waxaa waaye $260 waay.
Haa, intaasaa ku leeyahay.
Waa yartahay waxaase meherka waa yaryahay. Maskiin, waa 4 garaam.
Haa, 4 garaamaa ku leeyahay.
Ninka gabadha wuu qayaanay, wuu qayaanay.
Ninka xaguu joogaa?
Halkii garaam, hal garam waa $75. Ha lagu dhufta, halkii garam waa $75.
May, ninka xaguu joogaa horta?
Ninka Arizona degan say lambarka daha muxuu ka bilaabanayaa?
4 garaam mise 40 garaam?
40 garaam amay ka wataa?
4 garaam, been ma sheegay ani, been ma sheegay. 4 garaamaa ku leeyahay. Xaquuq ima siinin, jiif ima dhigin, wax ima dhigin. Joodira hataa oo ay labadood ku seexanayeen nin Soomaaliyeeda ii dhigiso, Ilaahay ila ogyahay. Waa i bahdilay. 9 bilooda afkee derbiga ii aadisanaya, iska ooynaya habeen ii maalin. Maam Faadima daraad i caawisay, qaliinka igu caawisay. Saas Ilaahay haqiismaa, cunugan asaa dhali, Ilaahay ha ka cabsado. Way imaqle gabadhan walaasha ee hadday khadka ku jirto, naag mas-uul ma qaadi karto, ninaa mas-uulida loogu baahan yahay. Ani naafaa ahay, lugtaa i dhaceyso, meesha way i boqsan tahay, caawinaad weynaa u baahanay, wax ma haysti, waa dhibeysana, Ilaahay baa ila og. Walaalayaalo, Ilaahay dartiis waxa leegu qabta. Ani waa liitaa, been iim sheegaa, wejigaa ii jeedin barra igu jiro. Haddaan dhinta waa lee duugi lahaaye. Soomaali weyne i garab qabta, garabaan iiga baahana. Ani waa liitaa, been iima sheegay. 9 bilooda cunug hataa waa igu dhow daayro, cunug beerko igu dhow beerka. Naagta iqalees waxay tiri damba ma dhali kartide idhaaday. Dhibaa qabaa wallaahi bilaahi tallaahi Abti Daahiro, markaa runta kaala hadlo, mar walba calooshee goodaa ku xiran.
Abti ima soo korinin, hooyo ima soo korinin, ani rafaadaa kusoo koray. Maanta ilmaheyga meesha ani ka dhaqaaleysan lahaa oo maanta ilmaheyga wax u qabsan lahaa waa liitaa, wallaahi bilaahi talaahi. Hooyo ima soo korinin, waxbarasho ma helin. Ilmihii waxbarasho inay ii helaana u baahanahay. Ani naftirkey waxbarasha iskiiga baahanahay. Qoraalkii liisoo qor ma aqrin kari, waa liitaa. Ilaahay baa ila og oo ayay kaligeeda ii joogto isbitaalka, ayeeyday dhulka ii seexaneysi oo walaalo America ku dhex raaxeysanaysa. Ilaahay ka cabso, cunugan maanta wax iigu qabo. 9-kan bilood Soomaali weynaa wax ii qabata, hadda cunugan le wax ii qabo. Waa liitaa, maanta wax garabkee jooga male. Ilaahay baa garabkee jooga. Soomaali weynay, wallaahi waa ii jeediin, wax kalaa nii sheegay male. Waa dhibanahay, abti Daahiro, calooshee waa aragtay, niidaa ka oynoyaa wallaahi, wuuda waa i dhibaysaa. Meesha malaxaa ka socoto, isbitaal waxaa ku aada maheysti, isbitaalkii lacagtii qaali waa. Yaaqay, yaa muslin oo ii kaca, Ilaahay dartiis iigu kaca. Waa liitaa wallaahi, waa dhibanahay wallaahi. $50 oo ah $100 cunugiisa oo sii maanta wax bay u tareysaa. $100 cunugiisa oo sii maanta abaalo aaga haayaa. Waa liitaa, lacag lugtaan dhan ma ka socon kari. Ilaahay baa ilog, haddaan been sheegaa Ilaahay baa idaala raacana. Caloosheeda waa aragta, abti Daahiro, wax maa kaa qariye? Coorideeda maan kaa daboosha saa u liito waa aragtay, abti Daahiro. Soomaali weyne waa ii jeediin, wallaahi bilaa waa daruufeysanahay. Maanta hooyo garabkee joogta male, aaba garabkee jooga male. Agoonimaa kusoo kori, agoonimaa kusoo koriya, kusoo rafaaday. Maanta wax ii taraay ma qabi. Oo maanta cunugaaga haddaa igu dayacdid, muxuu kuu taraa? Waa i khayaanti, beenaa ii sheegtay. Ilaahay ka cabso walaalo, garab isii, cunugan lee wax igu sii. $50 hataa ha ii ahaato, meel iigu saar biscaanaa iyo xafaayada lee iiga qabo, biliis, waa ku baryaa, codsiya iga tag oo caloosha a ku hurto. Lifekaa waa iisoo sheergareynay, TikTokaa walaxa iiga soo sheergareynay. Maxaa wax iigu soo sheergareynaysaa? An anaaba dhibanbo, waan liitaa. Maalintii TikTok waxaa ka tuutuugsadaa, ilmahey u karsadaa, aa cunaa. Waa leegu caayaa, suuqa jareerta ma mari kari. Waxaa lee dhahaa gabartii TikTok ka oynays iyo ka tuugsanaysa yaa lee dhahaa. Adigana America ku raaxaysanayso. Sas Ilaahay arkays miya? Muslimnimo miya? Cadaaladaa u baahanahay. Habeenka Soomaaliyeed ee cadaaladaa u baahanahay, cadaalad kii fidiya.
Daahiro, gabadha weydii, TikTok wax ma kala bixi karaa haddii loogu diro, dadku ugu diraan?
War waa loo bixin karaa, waa la caawinaya, ha loogu dhufto, waa la caawinaya. Taas wax isweydiiyo mahane. Wadha masaakiinta waxay dhahdaa $50 bishii dhan haddii la siiyo ku filan tahay wiilkeeda Ingiriiska. Bal ka waran, waa $600 sanadka dhan, hal qof aa qaadan karaa.
Muslim Maqlaysaa? Muslim, maqlaysaa? Muslima, maxaa u baratay gabadhan maadaama ay kusoo dacwootay? Maculaysaa ku fuula?
Ani waa biyaabanahay.
Ya.
Ani waa biyaabanahay. Ninkan wixii uu soo daaweysay ilaa hadda la yaabanahay ani.
Hee.
Ilaa caloosha haddii duleesho iyo haddii kale, walaale, anaa wax kuu qabana, wax iima qabanaysa. Naag waaye, block saar la dhahaa, iga filan yaa cunugaas. Haddii maxaa la dhahay, hadduu adi ani block ku saar, as block ku saar, yaa kaa biilay cunug? Ilaa ana kaa dhalnay.
Abti Daahiro, ma hadli karaa? Codkeyga way maqluusaaye.
Block ba aniga kuma saarin.
Labadooda ha isla hadlaan, Daahiro.
Laba habeen teleefonkay dhinaca wuu igu soo bari, waan kuu sheeg, codan kuu soo duub. Walaalay, teleefonkay dhinaca igu soo bari, gabdhahan sawir kala maqnaa aan ku dhehe. Xumaanaan kugu samaynan baraha kuli baloogan saar. Markii la keenan waan ka dejiye, inaa la isoo wacan diidinaaye.
Waayo, Muslima, nambarkiis ma iso, nambarkii Cabdiwahaab ma isoo dirtaa?
Cabdiwahaab nambarkiisa markaas waxa ii dambeeye, ani xumaamaan kula hadle.
Daahiro, WhatsAppka fiiri, waxaa kuugu soo qoray WhatsAppka fiiri.
Cunugan anaa dhale, ma fahantay? Cunugan anaa dhale, Cabdiwahaab anaa hawlisay dhashay, mii maqle?
Haye.
Listen to me. Ani cunugan anaa dhale, waa i maqlaysa umaleyna. Cunugan wixii ansi iguma dhumin, run qof kuu sheegaa la adahe, ma fahantay? Cunuga anaa dhale, wixii siina iguma dhumin. Waan ku siin karaa wax walba aan haysto, shaygaba aan kugu jara biilkayga. Haddii $100 aan kugu soo jara ama $50 kugu soo jara, kugu soo dir. Cunugaasay ii cuno iguma dhumin.
Block saaraa la dhihi karaa iyo saana Cabdiwahaab dhihi karaa iyo
Ma igu soo ma no ma group Muslima group ma noo soo geli kartaa ninkan Cabdiwahaab?
Hadda waa maxaa la dhahay, waan soo saaraay callka, ma qabanayo teleefonka.
Ah. Waa yaab waay Muslima, khayr laa kusi, gabar fiicanaa tahay xaqiiqatan, adiga gabar fiicanaa tahay xaqiiqatan, adiga gabar fiicanaa tahay, laakiin arrintan qalbi xumay leedahay. Xaqiiqatan aa gabar fiicanaa tahay, dan kuma sheegay, gabar fiicanaa tahay, laakiin
Hadda ma dhihin, ma xumeenin. Waa isoo wacday, walaalahii saana caran u jirtaa, ogow intii ugu xumaatan igu raalnaqo.
Daahiro fiiri, Daahiro fiiri.
Kuma xumi ee waxaan kuu sheegaa, waxay dhahday intaana.
Way ku soo dartay, oo ku jiraa qadka, laakiin ma qabanayo.
Haye, waa ii soo dirtay, waan arkay, waxaan dhahay walaalay ahaa, waan arkay dhaawacaagi, ani jawaab igu sug. Okay, ay dhahday. Ma fahamtay? Maalinta anaa isaas iskula hadalnay, galabtii gabdhaa ii imaadeen ee teleefonka beri 26-ka Juuna soo dhaway, waa isku soo duubi rabnaaye, mana siin kartaa? Waxaan ku dhahay aaw, ha iila baryo, beri subixii anaan ii siinaayo. Haye, subixii markii siinayna baraa dhinaa block saare. Ma fahantay? Markaasaan dhahay hoo gabdhow qaata, ee markii kusoo dhamaystinna ii soo celiya. Laba habeen igu soo barye, shalmee darab subaxiyaa la ii keenay, codan u duube. Waxaan dhahay walaalay ahaa, ee teleefonka gabdhaha qabeen saasaa block ku saare, ogow xumaan ma jirto, ma xumeenin, wixii yahay waan kuu sheegay.
Adi gabar fiicanaad tahay, ilaa hadda saan oo hadlayso xumaan kaama muuqato, waana mahadsan tahay. Anaa raadinaya Cabdiwahaab, anaa soo helaa dulaal ya.
Insha Allah.
Haye Muslima, khayr laa ku siiyahay.